وقفت حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان، وفي أرض خير قد بادت مسجوعة بفرائد الأقوال والتبيان. شكرا إله الكون، إن قلوبنا فرحت بما قد زال من أحزان، فالحمد لله الكريم بفضله، والشكر حمدا خالق الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu walaalayaal mar kaleeto aan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeeni dib u eeg dhaqankaaga. Maantana insha Allahu tacala aynu ku eegi doono marjiciyadda qofka muslimka ah ama bulshada muslimka ah ay leeyihiin waa maxay. Qofka muslimka ama bulshada muslimka ay haddii ay iskhilaafaan ama arrin uu shaki ka galo, xaggee bay ula laabanayaan? Masaadiru talaqi maxay tahay? Yani masaadiru talaqi waa maxay? Ama meesha yani cidda wax sharciga loola noqonayo wax sharciyeynaysa ama arrintaas inaanay sharci ahayn sheegaysa yaa weeye? Xaggee baa loola noqonayaa? Marar badan runtii arrintan aad bay muhiim u tahay. Marar badanna waxaa dhacda in arrimo badan iska hor yimaadaan oo mathalan ay iska hor yimaadaan wax dhaqan ah iyo wax diin ah, oo marka aynu ku wareerno dhahno dee dhaqankii miyaan ka tagnaa, dhaqanka iyaga miyaan ka tagnaa inaynu dhahno baa laga yaaba mararka qaarkood. Waxaa laga yaba mararka qaarkood inay iska hor yimaadaan wax diin ah iyo wax siyaasad ah. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba inay iska hor yimaadaan wax la yidhaahdo haddii la kuro masaalixda qofku uu eexsanayo ama uu fiirsanayo oo doonayo inuu gaaro iyo diinta inay iska hor yimaadaan. Marka yani maxaa marjica, xagee wax loola noqonaya? Si kale haddaynu u dhigno, yani rasuulkeena waa tegay sala Allahu alay ali wasalam, Ilahay baa oofsaday. Qofka muslimkaa oo maanta jooga haddii uu doonayo inuu ogaado waxaan inay diin yihiin, ilaa hadduu nebigu noolaa sala Allahu alay ali wasalam nebigu u tegi lahaa oo weydiin lahaa. Laakiin haddii uu doonayo qofka muslimkaayo maanta joogayo waxaan inay sax yihiin, inay khalad yihiin, inay diin inaanay diin ahayn, in Ilaahay loogu dhowaan karayo ilahay inaan loogu dhowaan karin subxaana wa tacaala, haddii uu doonayo xalaal yihiin inay xaaraam yihiin, xaggee buu la aadayaa? Xaggee buu wuxuu ula laabanayaa? Ma dhaqankiisa ula laabanayaa? Ma diinta ula laabanayaa? Ma siyaasadda ula laabanayaa? Ma danihiisa gaarka iyo masaalixdiisa ula laabanayaa? Ma qalbigiisa iyo say la tahay unbuu iska marayaa? Xaggee buu qofka muslimkaa ula noqonayaa? Arrintaas baynu insha Allahu tacala wax yar aynu dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka manhajka Ilaahay inoo dejiyey subxaana wa tacaala, rasuulkeenuna sala Allahu alayhi waalihi wasalam inoo ka tegey, waxa weeye arrin walba oo la isku qabto ama arrin walba oo muran uu galo ama uu mugdi galo in loola laabto Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Labadaas baa markaa waxay yihiin marjica wax loola noqonayo, waa referensiga wax loola laabanayo oo laga soo eegayo arrintaas inay sax tahay iyo inay khalad tahay. Cidda xukumaysa ama goynaysa oo go'aankaasi ridaysay waa Rabbi subxaana wa tacala wixii uu ka yidhi iyo nabigiisa wuxuu ka yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Saa darteed baa Ilahay subxaana wa tacala wuxuuna amray: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddii aad arrin isku qabataan oo aad ku murantaan, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay u soo celiya arrintaas, Ilahay uga dambeeya iyo rasuulkiisa sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. War dadka mu'miniintaayow, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ha ka hormarina buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Suga arrinta, macnaha intaad sugtaan go'aanka Ilaahay ka qaata iyo rasuulkiisa sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Markaynu leenahay marka Ilahay baa loola laabanaya, waxaanu u jeednaa Ilaahay qur'aankiisa loola laabanaya, leannahu kalaamullahi baa bayna aydiina ah, horteenna yaalla, kaasaynu ula laabanaynaa. Markaynu leenahay rasuulkaa loola laabanaya sala Allahu alayh alih wasalam, dee rasuulku markii uu noolaa isagaa loola noqonayay oo loogu tegayey arrinta. Haddii uu nabigeenu geeriyoodayna sala Allahu aleyh ali wasalam, waxaa loola laabanayaa sunnadiisii oo inoo diiwaan gashan oo inoo qoran oo aynu haysanno baynu ula laabanaynaa, oo saasaynu markaasi aynu ku ogaanaynaa waxani inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin, Ilahay inuu raalli ka yahay iyo inaanu ka ahayn, waxa Ilaahay uu doonayo iyo waxa rasuulkiisu ay doonayaan sala Allahu aleyh ali wasalam iyo waxa aanay doonaynin markaasaynu ogaanaynaa. Rasuulku sala Allahu aleyh ali wasalam inuu marjic yahay shaki ma leh, muranna kuma jiro. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala si ka adag arrin walba oo kale oo diinta lagu sheegay, si ka adag buu Ilaahay u sheegay nebiga sala Allahu alay ali wasalam in loola soo noqdo wixii xukum ah, Oo xukumkiisa iyo go'aankiisa go'aanka lagu qaato oo la go'aansado, la qaato, la aqbalo. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: maya, sida ay sheegayaan iyo sida ay doonayaan arrintu ma ahan. Warabbika, rabbigaabaan ku dhaartay Nebi Maxamedow sala allahu aleyh ali wasalam, laa yu'minuuna, mu'miniin ma ahan kuwa sheeganaya iimaanka, xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ilaa ay garsoor kaaga dhigaan adiga Moxamed ah sala allahu aleyh ali wasalam wixii ay isku qabtaan oo isku khilaafaan. Ma intaa keliya intii nebiga loola yimaado sala allahu alay wasalam, markii uu xukumo in miiska lagu rogo, la yidhahdo maya, wuxuu nebigu xukumay inuu yeeli mayo miya? Maya. Thuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, deetana wixii aad xukumtay iyo go'aankii aad riday iyo gartii aad naqday aanay haba yaraatee wax xaraj iyo dhibaato ah aanay qalbigooda ugu jirin, deetana oo ay aqbalaan oo qalbi raxib ah oo waasica ay ku qaataan. Wa yusallimuu tasliima, ayna u hoggaansamaan oo arrinta ay dhiibaan oo miiska ay saaraan. Intaasi marka ay isku daraan ayay waxay noqonayaan dadkaasi mu'miniin. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum ثuma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waa arrin aad iyo aad u adag, Ilaahna subxaanahu wa tacaala ahmiyad gaara uu siiyey, sida nebiga sala allahu aleyh alih wasalam in xukumka laga qaato oo isagu uu yahay nebigu sala allahu aleyh alih wasalam marjica wax loola laabanayo. Arrintaasi waa inaanay maarata muran gelin ayuu Ilahay subxana wa tacala sidaa ugu adkeeyey. Dadka mu'miniinta baa lagu yaqaanaa markaas inay Ilaahay dhegaystaan subxaana wa tacala, maqlaan. Munaafiqiintana waxaa lagu yaqaanaa markii Ilaahay loogu yeero inay dhabarka jeediyaan, oo Rabbi baa subxaana wa tacaala inoo tilmaamay oo wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna wa atacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay mu'miniinta hadalkooda waxaa ah oo keliya, hadal kale oo mu'miniin ay ku hadli karaan ma jiro weeye macnuhu. Inamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta hadalkooda waxaa ah oo keliya, idaa ducuu ila Allahi warasuulih, markii loogu yeero Alla iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh ali wasalam inay kala saaraan oo ay xukumaan oo ay garta naqaan ama arrintu inay sharci tahay inaanay sharci ahayn ay go'aan ka gaaraan, marka Ilaahay xukumka iyo rasuulka xukumkooda loogu yeero, hadalka mu'miniintu waxa weeyaan an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, inay yidhaahdaan Ilaahayow waanu maqallay, waanuna ku yeellay oo waanu u hoggaansannay bes. Wax kale oo dadka mu'miniinta u furani ma jiraan. Soo arki maysid? Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Falaaxiina taasaa lagu xidhayo, qofkii Ilaahay u hoggaansama rasuulkiisana yeela sala allahu aleyh ali wasalam, dee qofkaasi waa liibaanaya oo Ilaahay jannadiisii buu gelaya oo barwaaquu helaya. Oo nabigeenu sala allahu aleyh ali wasalam waatuu inoo tilmaamay: kullu ummati yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, dadka ummadaydo dhan jannadii galayaan qofkii i diida mooye. Oo rasuulka Ilahi yaa diidi kara jannadii inuu galo? Markaasaa nabigu sala allahu aleyh ali wasalam wuxuu yidhi: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofkii i ateeca oo yeela anigu wixii aan amray oo sunnadayda qaata oo tabaqa oo fuliya, kaasi yani wuu yeelay weeyaan, jannada inuu galo isagaa yeelay. Qofkii diida sunnadayda inuu soo raaco oo yani inuu nabiga sala allahu aleyh ali wasalam yani taacadiisa siiyo, nabiga sala allahu aleyh ali wasalam inuu nabiga ateeco qofkii diida, kaas nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam isagaa jannadii inuu galo diiday buu yidhi nabigu sala allahu aleyh ali wasalam. Arrintu markaasi walaali arrin sahlan ma ahan. Miisaankuna waxa weeyaan wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wax alla wixii rasuulku idinla yimid sala allahu aleyh waali wasalam waa inaad qaadataan, ama nebigu wuxuu idin siiyey, lafdiga aayadda ina suu yahay u tarjumno, wixii nebigu idin siiyey oo xukum ah oo haddii Ilaahay ku raya caynkaas oo kaleeta oo amar ah, waa inaad qaadataan ood la timaadaan. Wax alla wuxuu nebigu idinka reebayna sala allahu aleyh waali wasalam waa inaad ka fogaataan weeyaan. Marka nebiga sala allahu aleyh ali wasalam in la ateeco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo hogaansamo, nebigiisana la ateeco sal alay slam, leanno taacada nebiga iyo tan rasuulku sala allahu aleyh ali wasalam waa ishoosgelayaan. Saa darteed baa nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: man ataacanii faqad ataaca Allah waman casaanii faqad casa Allah. Qofkii aniga i ateeca Ilaahay buu ateecay, kii aniga i diidana Ilaahay buu diiday subxaanahu wa tacaala. Marka arrintu way isku xidhan tahay. Marka yani hala yaabin haddaynu leenahay rasuulka ateecaha keliya sala allahu alay ali slam. Markaynu leenahay uma jeedno qofkaasi Ilaahay intuu khilaafo inuu nebiga ateeci karo, maba dhici karto dee, oo saanay u dhici karin.
Waxaanay u dhici karin liannahu amarka nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam wuxuu waafaqsan yahay amarka Ilaahay, kamana hor imaan karo, mana khilaafi karo, sida xadiidka nebiga sal lla ly slam aynu sheegnay yacni ku cad weeyaan. Marka qofkii doonaya inuu Ilaahay ateeco waa inuu nebigeena soo maro sala allahu alayh ali wasalam. Qofkii doonaya oo le Ilaahay baan jeclahay subxaanahu waa inuu nebiga jacaylkiisa soo hanto sala allahu alayh wasalam oo soo raaco nebiga tubtiisii sala allahu alayh ali wasalam. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan kusoo dejiyay niman intay sheegteen oo yidhaahdeen Ilaahay baanu jecel lahay, laakiin ay damceen nebiga inay garab maraan sala allahu alayh ali wasalam oo ay khilaafaan rasuulka sal allahu alay wasalam. Ayuu marka Ilaahay subxaanahu wa tacala aayatulimtixaan la yidhaahdo ayuu Rabbi dul dhigay. Wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allah, Nebi Maxamedow waxaad ku dhahdaa nimanka caynkaasi ah, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Aniga Nebi Maxameda isoo raaca oo waddadayda iyo sunnadayda ku soo dhaca, markaasaa Ilahay idin jeclaanayaa, dembigiinana uu idin dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Arrintu marka waxa weeyaan daacadu ma imaan karto haddaan jacaylka nebigu imaan sala allahu alayh ali wasalam. Waan ka hadli doonaa insha allahu tacala, oo mawduuc gooni ah weeyaan, oo gooni yani u taarget garayn doona haddii Alla idmo. Laakiin waxa weeye daacada nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam waxa ay ku xiran tahay jacaylkiisa. Qofku haddaanu Ilaahay jeclayn oo rasuulkiisa aanu jeclayn sala allahu alayh waalihi wasalam, inuu ateeco oo sunnadiisa uu weyneeyo oo raaco dee ma dhici karto, way adag tahay inay timaado. Marka nebiga sala allahu alay slam jacaylkiisa ayay ku xiran tahay arrintu weeyaan. Markii qofku uu Ilaahay jeclaado oo nebigiisa jeclaado sala allahu alay wasalam oo ateeco, waxaa imanaysa markaas inuu nebiga sala allahu alay wasalam sunnadiisii oo dhan uu qaato oo ateeco oo ku daydo nebiga sala allahu alay ali wasalam, sida Allaba inoo amray subxaanahu wa tacala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugnaaday ku dayasho wanaagsan ayaa rasuulka idinku sugnaatay sala allahu alay ali wasalam. Yay ugu sugan tahay? Waxay ugu sugan tahay qofka Ilaahay subxana wa tacala raja ka qaba, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Waa qofkii Ilaahay dan ka leh subxaana wa tacaala, waa inuu nebiga sunnadiisa soo raaco sala allahu alay ali wasalam oo ku daydo nebiga. See ugu dayanaya nebiga sal alay wasalam? Caqiidadiisuu kaga dayanaya, cibaadadiisiibuu kaga dayanaya, akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii wanaagsanaa buu kaga dayanaya, axkaamtiisii iyo axkaam iyo mucaamalooyinkiisii buu nabiga kaga dayanaya sal allahu alay wasalam, geesinimadiisii buu kaga dayanaya, suu ula mucaamaloonaya ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo aqaaribtiisa iyo awlaaddiisa ayuu kaga dayanaya, cadowga suu ula mucaamaloonayay buu kaga dayanaya. Yacni nebiga sala allahu alay slam waa inuu kuu noqdo cidda aad raacaysid oo aad ku dayanaysid oo tusaalaha ku ah, waa inay nebiga noqoto sala allahu aleyh waalihi wasalam. Arrintaas walaalayaal, marjiciyadda diinta islaamku inay tahay ama dadka muslimiinta marjicooda iyo referensiga ay u laabanayaan inuu yahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh ali wasalam, waa arrin nebiga sala allahu aleyh ali wasalam aada hortiisa u taalay, mar walbana nebigu uu ku celcelin jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Bale Ilahay baaba subxaanahu wa tacala de inuu ku yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax alla wixii aad isku khilaaftaan oo isku maandhaaftaan oo shay ah, Ilaahay xaggiisa ula laabta. Ilahay baa subxaanahu wa tacala sidaas inoo baray oo nebigaa sal alla alay slam markaas inuu ku celceliyey. Oo waxaa ka mid ah meelaha nebigu sala allahu alay wasalam uu aad ugu celcelin jiray arrintaasaa ka mid ah, oo jumco walba marka uu khudbaynayo nebigu sal allahu alay slam iyo jumco la'aanba khudbadiisa marka uu khudbaynayo nebigu sala allahu alay ali wasalam, khudbadiisa waxaa ka mid ahayd oo qeyb ka ahayd inuu odhan jiray nebigu sala allahu alay ali wasalam: fa ina khayra alxadiidi kitaabu Allah. War hadal oo dhan waxaa ugu khayr badan Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, wa khayru lhadyi hadyu Muxamedin sala allahu alayh waalihi wasalam. Hanuun oo dhan iyo waddo oo dhanna waxaa ugu wanaagsan waddadii Nebi Moxamed sala allahu alay ali wasalam. Bal u fiirsa markaa nebigu si u baraarujinayo: wa shara alumuuri muxdathaatuha. Arrimaha oo dhan marka la isku soo duuduubo waxa ugu khayr daran arrimaha bidcadaayoo gadaal laga keenay oo diinta gadaal lagaga soo lifaaqay, kuwaasaa ugu daran buu nebigu ohan jiray sal alay wasalam. Qaacidadiina wuu ina siiyey: kullu bidcatin dalaala buu yidhi nebigu sal alay slam. Wax alla wixii bidcahoo diinta Ilaahay lagu soo kordhiyey waa baadi buu yidhi nebigu sala allahu aleyh waali wasalam. Meesha marka maxaa kaaga soo baxay? Waxaa kaaga soo baxaya qaacidadu inay tahay nabigeenna sala allahu aleyh ali wasalam sidaa uu inoo in lagu dhego oo saa loo qabsado. Maalin maalmaha ka mid a nebigu sal allahu alay wasalam saxaabada ayuu wacdi u jeediyey. Wacdigii baa aad qalbigooda u gelgelay ilaa ay ooyeen oo qalbigooda uu ruxmay caynkaasoo kaleeto. Markaasi waxay fahmeen nebigu sal allahu alay wasalam in geeridiisi ay soo dhowdahay, ayay hadalkiisii ka fahmeen. Waxay ku yidhahan: rasuulka Ilaahayow, kaannahaa mawcidatu muwadicin, waxaad mooddaa rasuulka Ilahayow saagooti inaad tahay oo na saagootinaysid ee fa awsinaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilahay noo dardaaran. Markaasuu nebigu sal alla alay slam wuxuu ku yidhi oo dardaarankii uu siiyey ahaa, wuxuu ku yidhi nebigu sal alay slam: uusiikum bitaqwa Allah, waxaan idiin dardaarmayaa Ilahay inaad ka cabsataan, wasamcu waataaca, inaad ismaqashaanoo Dadka talada iyo hoggaanka idin haya aad dhegaysataan oo aad yeeshaan oo aad ku raacdaan wixii daacada Ilaahay ah, wixii macsi iyo dembi ah laguma raacayo. Wa in ta'amara calaykum cabdun xabashiy, xataa hadduu madax idiin noqdo addoon madow, xataa hadduu idiin noqdo, ma aragtay, addoon hadduu madow hadduu idiin noqdo, waxaa la yidhahdo hoggaan hadduu idiin noqdo, waa inaad ateecdaan buu ku yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam. Wa inahu, macnaha nabigu wuxuu fahamsiinayaa sala Allahu alayh ali wasalam hoggaanka ahmiyaddiisa iyo dadku inaanay ku kala fadli badnayn kalarkooda ayuu nabigu tusaalaynaya sala Allahu alayh ali wasalam. Markaasuu nabigu sala Allahu alayh ali wasalam wuxuu tilmaamay dadku haddii ay sii noolaadaan oo ay sii joogaan khilaaf badan inuu iman doono, oo ummaddu sida ay hadda isugu duuban tahay waqtiga nebigu joogo sal Allahu alay wasalam, oo ay mid u tahay oo hal gacan ay u tahay oo yacni masaadirteedii iyo meesha ay wax ka fahmaysay iyo meesha ay wax ula laabanaysay wax walba u midaysan yihiin, arrintu sidaa ma ahaan doonto, khilaaf baa iman doona, waa la iskhilaafi doonaa. Wuxuu nabigu sal alay slam marka ciddii sii noolaata fasayara ikhtilaafan kathiira, wuxuu arki doonaa khilaaf aad u tiro badan. Ee markaa see la yeelaya rasuulka Ilaahay haddii khilaaf yimaado? Anugu ama gruubkan aan ku jira ama kan baan ku jiraa, labada gruub mid un baan gelaya markaasi, ee see baan yeelaya rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh ali wasalam, facalaykum bisunnatii, ee waxaad laasimtaan khilaafkaasi marka uu yimaado aniga waddadaydii miyaad ka habaabaysaan? Ilaa watuu nabigu sala Allahu alay slam riwaayad kaleeto isla xadiidkan uu ku yidhi, taraktukum cala almaxajati albaydaa, waxaan idinka tegay wadda cad oo halow ah oo toosan, layluhaa ka nahaariha, habeenkeeda iyo maalinkeeduna ay isku mid yihiin, laa yaziiqu canha ilaa haalik, oo uun keliya uu ka lumi karo waddadaas uu gafi karo qof halaagsamay oo indhala unbaa gafi kara waddadaasi, laakiin qof toosan oo toosni doonaya oo hanuun doonaya kama lumi karo weeyaan. Marka nebigu sala Allahu alayh ali wasalam hadduu waddadaa inuu ka tegey, iyadii unbuu nebigu ku adkaynaya, wuxuu leeyahay calaykum bisunnatii, waddadaas caynkaasoo aan sheegay taas laazima oo ku dhega buu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina min bacdi, iyo sunnada asxaabtayda taana ku dhega. Meeshaas marka iyadana waxaa ku jira point muhiim ah baa ku jira, arrin muhiim ah ku jirta, oo waxaa laga yaabaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la isku khilaafo oo qofba uu si u fasirto oo dadka ay isku khilaafaan oo ay kala jiitaan. Xadiidkii nabiga sala Allahu alayh ali wasalam waxaa laga yaba isna in la isku khilaafo oo la kala jiito, ninba uu si u fahmo oo nina uu yidhahdo saana loola jeedaa, nin kalena uu yidhahdo maya caynkana loola jeedaa. Hadday marka sidaasi timaado oo kitaabkii iyo sunnadii la isla soo dhaafo, xaggee la aadaya markaas loo irkanayaa? Taas buu nabigu caddaynaya sala Allahu alayh ali wasalam, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, meeshaa wey meeshay u socotaay. Yacni waxa weeye markaa fahamkii saxaabada nebiga sala Allahu alayh ali wasalam iyo dadkii iyagu markaasi ay wax bareen iyo kuwii iyaguna ay wax sii bareen, oo intii toosnayd oo ummaddani nebigu uu tilmaamay sala Allahu alayh ali wasalam ee uu yidhi yacni khayru nnaasi qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum, yacni dadka oo dhan waxaa ugu khayr badan ugu wanaag badan qarnigayga anigu aan joogo ama jiilka anigu aan joogo iyo labada jiil oo ku xiga, suu nebigu tilmaamay sal Allahu alayh wasalam. Yani wuxuu ina barayaa marka nebigu sala Allahu alayh ali wasalam dadkaas fahamkooda inaynu ku go'no. Haddii la isku khilaafo kitaabkii iyo sunnadii, meesha loola laabanaya waxa weye oo lagu go'ayaahi waa fahamkii saxaabada iyo taabiciintooda weeyaan, iyo atbaacu taabiciin. Waana inta a'imat lhudaa ee Ilaahay subxaana wa tacala ummaddan bidcada iyo khilaafaadka iyo sharka uu ka ilaaliyey inta ay noolaayeen weeyaan. Diinta Ilaahna subxaana wa tacaala way caddeeyeen, hadday caqiide tahay, hadday cibaado tahay, hadday axkaam tahay, wax walba way sugan, dhidibadayna u taageen. Marka qofkii doonaya de isagoo inuu khilaafo oo meel kale qarda jeexo, isagay u taallaa, laakiin diinta Ilahay way caddahay. Waxaana weeye waddadaa nebigu uu tilmaamay sala Allahu alayh ali wasalam oo yidhi wadda toos oo halo baa idinka tegey, waddadaas ayaa waxay tahay markaasi waddada saxda ah. Marka nebigu sala Allahu alayh ali wasalam aad buu uga dardaarmaya, saad arkaysid xadiidkana ka arkaysid, kii hore oo khudbooyinka uu kusoo celcelin jiray aad ka arkaysid, rasuulku sala Allahu alayh waalihi wasalam aad buu u adkeyn jiray waxa la yidhaahdo in kitaabka iyo sunnada lagu dhego oo lagu toosado oo aan la khilaafin. Bal nebigu wuxuu leeyahy sal ly slam, caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, ku dhega oo gowska ku qabsaduu nebigu leeyahay sala Allahu alayh ali wasalam. Waxaana idinka digayaa idinka iyo waxaan idin kala digayaa idinka iyo bidcooyinka gadaal ka imaan doono, arrimaha lasoo darin doono oo gadaal laga keeni doono oo diinta Ilaahay lagu soo dari doono oo nebigu aanu samayn jirin sala Allahu alayh ali wasalam, saxaabadiisuna aanay samayn jirin oo aanay ku dhaqmi jirin, kuwaa iska ilaaliya buu leeyahay nebigu sala Allahu alayh ali wasalam. Fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Wax alla wixii bidco oo gadaal laga keenaayay, wax alla wixii muxdath oo gadaal laga keeno cusubi oo diinta Ilahay lagu soo daraayay, dee diinta Ilahay ka mid noqon maayaan. Wax alla wixii bidco oo caynkaa noqdana dalaal iyo baadi weeyaan, baadi oo dhanna naar bay gelaysaa, suu nabigu yidhi sala Allahu alayh waali wasalam. Meesha marka walaale waxaan oo ka cadi waxa weeyaan ahmiyadda ay leedahay marjiciyadda ummadda islaamku inay tahay diinta Ilaahay. Haddii dastuur la qoranayo, la degsanayo, Iyo haddii qawaaniin la dabaqayo, iyo haddii ay tahay maxaan ku rahdaa manaahij in la qoranayo, iyo haddii ay tahay wax walba, iyo dhaqanka qofku uu samaynayo keligiis marka uu yahay, iyo qoyskiisa marka uu yahay, iyo qaranka marka la joogo, iyo meel walbo aynu joognaba, in marjiciyadeennu ay tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu alayh ali wasalam, inagoo u fahmayna sidii nebiga asxaabtiisa iyo salafkii saalixa ay u fahmeen, inagoo u qaadanayna taa inaynu ku dhegno oo aynu gowskaa dambe sida nabigu tilmaamay sala allahu alayh ali wasalam aynu ku qabsanno. Say muhiim u tahay ayay arrintu inoo muujinaysaa. Meelo fara badan ayuu nebigu sala allahu alayh ali wasalam uga digi jiray dadku inay hawooyinkooda iska raacaan oo hiyigooda iska raacaan oo ay iska raacaan ummado kaleeto waxay u yeeriyeen, iyagoo markaasi dhabarkooda marsiinaya ama ka tegaya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii iyo waxyigii Ilahay uu soo dejiyey, kitaabkii iyo sunnadii, iyo sida ay u fahmeen salafku, isagoo ka tegaya. Markaasi arrintaas waa arrin khatarteeda leh, nebiguna inuu ka digay sala allahu alayh ali wasalam. Bal nabigu wuxuu leeyahy sal alay wasalam: ina Allaha laa yanzicu alcilma bacda an actaakumuuhu intizaacan. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga idinkama qaadayo, kitaabkii uu soo dejiyey iyo xadiidkii nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam Ilahay ina makiniyo ina siiyey, Ilahay idinkama dhex siibayo, idinkama qaadayo. Laakiin seebaa wax u dhacayaan? Walakin yantazicuhu minkum maca qabdi alculamaa. Laakiin cilmigii wuxuu ku baaba'ayaa culummadii xambaarsanayd oo baaba'aya oo dhimanaya oo dhammaanaya ama yaraanaya marka hore. Fa yabqa naasun juhaal, deetana waxaa soo haraya dad jaahiliin waxba aan aqoonin. Yustaftawna, fatwaa la weydiinaya: sheekhow arrintaa ka waran, sheekhow arrintaa ma samayn karaa, sheekhow ma xalaal baa mise waa xaaraam baa la odhanayaa. Deetana fa yuftuuna bigayri cilmin, waxay ku fatwoonayaan bira'yihim, ra'yigooda ayay markaa ku fatwoonayaan. Fa yudiluuna wayadiluun, iyaguna waa lumayaan, dadkiina way luminayaan buu yidhi nabigu sala allahu aleyh waali wasalam. Meesha marka waxaa kaaga soo baxaya, war aragtidaada hadday si walba kuula qurux badan tahay, Ilaahay kitaabkiisa ku dabar, Ilaahay kitaabkiisa ku xidh, oo aragtidaadu yaana iska noqon wax iska mutlaqa oo sidaa rabtid diinta u fasiraysid, saa rabtid aad wax u dhigaysid. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in sunnada nebiga sala allahu aleyh waali wasalam iyo Ilahay wixii uu ka keenay nebigu sala allahu aleyh ali wasalam in lagu dhego oo la qabsado oo aan laga tegin. Qofku haddii uu isagu dan uga baxo oo sunnada nebiga sala allahu aleyh ali wasalam uu khilaafo, welina uu isku qabo inuu toosan yahay oo muslim fiican uu yahay, dee sidaa ma noqonayo. Oo nebiga wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: man ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofkii sunnadayda naca ama diida oo isaga taga, aniga iga mid ma ahan buu yidhi nebigu sala allahu aleyh ali wasalam. Waladii yacni annahu laysa min ummatihi, yani ummaddiisa inaanu ka mid ahayn bayna macnaheedu markaa noqonayaa, ee ma aha nebiga inuusan qayb ka mid ahayn. Dabcan qaacidadu waa maxay marka? Saldhigga arrintu ay leedahay iyo khulaasadu waa maxay? Aynu kusoo gabagabaynaynay waxay tahay waa hadalkii nebigu uu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Cid alle ciddii wax ku soo darta amarkan anigu aan keenay nebi Moxamed sala allahu aleyh ali wasalam oo diinta Ilaahay ah, qofkii wax ku soo daro, wax ku soo kordhi is yidhaahda waxaasoo aan ka mid ahayn diinta Ilaahay, waa lagu celinayaa buu yidhi nebigu sala allahu aleyh waalihi wasalam, ee laga yeeli maayo. Arrintaas weeye go'aanka kama dambaysta ah oo ay tahay qofka muslimkaai inuu qabsado oo ku dhego. Miisaankaasaad saaraysaa sida waxa la yidhaahdo ikhlaaska iyo markaynu ka soo hadlaynay, yacni in camalka Ilaahay dartii loola jeedo markaynu ka soo hadlaynay, miisaan aynu uga dhignay man camila camalan, yani xadiidkii ahaa, allahu almustacaan, xadiidkii ahaa inama alacmaalu binniyaat, saynu miisaanka uga dhignay. Sidaasoo kaleeto markaynu camalka ka hadlayno, waxaa miisaan iyo saldhig u ah waxaana sharci ma yahay mise ma ahan, go'aankani sax ma yahay mise ma ahan, xaq ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana. Waxaa inoo kala caddaynaya diinta Ilaahay salma ku leeyahay oo ma looga helayaa mise maya. Haddii looga helo, alxamdu lilah, haddii looga waayo, shaygaasi marduud buu noqonayaa, diinta Ilaahayna ka mid noqon maayo. Sidaasba marka walaalayaal waxaanu kusoo gabagabaynaynaa in Ilaahay kitaabkiisa la qabsado oo lagu dhego. Waa wixii nabigu uu ka dardaarmay sala allahu aleyh waalihi wasalam, aad iyo aadkana uu adkeeyey nabigu sal allahu alay wasalam. Markuu nabigu geeriyoonayey, dardaarankii uu ka tegey wuxuu ahaa nebigu sala allahu alay wasalam inuu yidhi: laba shay baan idinka tegayaa oo haddii aad qabsataan aydan weligin lumaynin, kitaab Allahi wa sunnatii, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh ali wasalam ku dhega buu yidhi nebigu sala allahu aleyh ali wasalam. Markaa ma lumaysaan, idinkuna imaan mayso maarta inaad sidii ummadihii kaleeto oo kale aad noqotaan. Marka Ilahay kitaabkiisa in lagu dhego, la barto, la weyneeyo, la qadariyo, la ixtiraamo, tafsiirkiisa la barto, la fahmo, lagu tadabburo, sunnada nebigana sala allahu aleyh ali wasalam caynkaasoo kaleeto la barto, la xifdiyo, lagu dhaqmo, la baahiyo oo dadka la gaarsiiyo. Salafkii ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrka ku manaystay Nebigu sala Allahu alayh wasalam uga markhaati kacay inay ahaayeen dadka oo dhan kuwa ugu khayrka badan, iyagana fahamkoodii in la ixtiraamo oo lagu dhaqmo oo aan laga boodin, lagama boodi karo, lagamana tegi karo. Fahamkoodu siduu ahaa wax ay saxaabadii nebigu sala Allahu alayh ali wasalam go'aamiyeen oo nas ay si u fasireen, adigu haddii ay si kaleeto kuula muuqato waad khaldan tahay, waa inaad ka joogtid. Dadka qaar baa meeshaasi waxay moodaan taqliid inay tahay la qalladanayo salafka qaar ka mida la qalladanayo. Ma ahan, waxaynu ka hadlaynaa waa ijmaacii ummadda weeyaan. Haddii arrinta ay isku khilaafeen salafka ummaddu oo markaasi masaladu ay tahay masale khilaafiya, dee qaarkoodna qaar kale xujo kuma ahan, innaguna markaasi midka aynu labadaasi doonno inala raajix noqda ayaynu qaadanaynaa. Laakiin haddii arrin ay go'aan ka wada gaareen ay tahay oo salafkii ummaddu ay si u fasireen, sida arrimaha caqiidada oo kaleeto muranba uusan dhexdooda ka oolin, waxa weeye waxaynu ku khasbannahay sida iyagu ay u fahmeen inaynu u qaadanno. Taasaynuna insha Allahu tacala ku soo gabagabaynaynaa. Wajazakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum wsala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
وقفت حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان، وفي أرض خير قد بادت مسجوعة بفرائد الأقوال والتبيان. شكرا إله الكون، إن قلوبنا فرحت بما قد زال من أحزان، فالحمد لله الكريم بفضله، والشكر